Inkasta oo shalay la doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya, uuna ku guulaystay Maxamed Xasan Cirro kadib hardan badan oo siyaasadeed, waxaa hadda soo baxaya hannaanka habraaca doorashada xubnaha guddiyada ama guddoonka ee dowlad goboleedyada ka maamulaya doorashooyinka. Xog aannu helnay waxa ay caddaynaysaa inay jirto kala aragtiduwanaansho ka timid sida ay isku dooranayaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee doorashada gobollada ka maamuli doona. Arrin kalena waa cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland kuraasteeda maamulaya iyo hannaanka doorashadiisu ay ku imaanayso. Sida ay tilmaamayso xogta aannu helnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble way ku kala aragti duwanaadeen qadiyaddan. Si gaara doodaha xiisaha leh waxa ay ka jirtaa arrinta doorashada Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxdiisa khubarada doorashada ee uu hogaaminayo Abukaate Cumar Dhegey waxay isku raacsan yihiin in doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka doorashooyinka heer dowlad goboleed ay doortaan siddeedda xubnood ee ay soo magacaabeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, lagana reebo min saddexda xubnood ee ka timid xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin aragtidaasi waxaa diidan madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kuwa dowlad goboleedyadu ay soo magacaabeen iyo saddexda xubnood ee ra'iisul wasaaruhu ku darayba, ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan lana doorto qofkii musharaxnimo ay ku jirto. Waxa uu Farmaajo xiganayaa arrinta ku saabsan doorashada heer federaal ee 25-ka xubnood ay codeeyeen, maadaama qaar ka mid ah ama 12-ba ay ka yimaadeen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa kale oo uu Farmaajo u cuskanayaa arrintan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee uu saxaayaasheeda ka mid ahaa oo dhigaya in xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay ka kooban yihiin 11 xubnood wadarta tirada, fadhigooda koowaadna ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, gaar ahaanna qaybta habraaca hannaanka dhismaha guddiyadan ee heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wadahadal xalay dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaannu ogaanay inay dib u ballameen mar kale, layskuna raacay in la eego hannaanka saxda ah. Taas waxa ay keentay in shalay oo la doonayay inay dhacaan doorashooyinka laba dowlad goboleed ee heer dowlad goboleed ay dib u dhacaan, ayna diidaan xubnaha qaarkood doorashada inay ka qayb galaan. Dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayay macluumaadku tilmaamayaan inay doonayaan in xubnaha doorashada laga reebo min saddexda xubnood ee ka timid dhinaca dowladda federaalka ah, laakiin dooddaasi ma xooggana marka loo eego wakhtigan oo ay dhinacyadu isku raacsan yihiin tubta doorashada oo aan cidna dood ka soo celin karin. Dhacdo kale oo xiise leh waa midda ku salaysan sida ay u dhacayso doorashada guddoonka hoggaamin doona kuraasta gobollada waqooyi doorashadooda. Waxaana ra'iisul wasaare Rooble uu doonayaa in siddeedda xubnood ee ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay codeeyaan, kadibna lagu daro xubin kala saarta ah haddii ay kala badin waayaan. Taas waxaa si weyn u diidan Farmaajo oo doonaya in 11-ka xubnoodba ay codeeyaan oo lagu kala baxo. Xog kale oo aan helnay waxa ay xaqiijinaysaa in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay qaarkood walwal ka qabaan xubnaha afarta ee ay soo magacaabeen oo ay uga shakisan yihiin inay ka duga rogteen oo ay ku bireen garabka ka soo horjeeda kadib ballanqaadyo dhaqaale, laakiin weli way doonayaan inay galaan tartan adag oo siyaasadeed. Mahdi Guuleed iyo saaxiibbadiisu iyana kama saanlaa arrimaha kala shakiga ah, waxayse doonayaan in ruuxa ay sharaxayaanu noqdo mid heli kara dhammaan codadka dhinaca kale, xataa ugu yaraan hal cod oo dheeraad ah. Laakiin qorshaha ku-tashigu waa saddexda xubnood ee dowladda federaalku ay ku kordhisay, waana halka lagu kala baxayo. Midowda musharaxiinta qaarkood oo doonaya inay saamayn ku yeeshaan doorashada Somaliland waxay aad u doonayaan in saddexda xubnood ee ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya ay noqdaan kuwo laga reebo tartanka. Sababtuna waa xubnahaasoo ay u arkaan inay u codayn karaan musharaxa dhinaca Farmaajo ka socda, taas oo walaaceeda musharaxiinta la qabo Cabdi Xaashi, waana dhacdada muhiimka ah ee hadda taagan. Ugu dambayn, inkasta oo Farmaajo bannaanjoog ka ahaa kulamadii u dambeeyey ee looga arrinsanayey tubta doorashooyinka, loona arkayay inuusan saamayn ku yeelan doonin tareenka doorashada wakhtigan hadda ah, Sida muuqata, waxa uu weli saameyn xooggan ku leeyahay howlaha doorashooyinka, weliba marka ay joogto guddiyada doorashada. Sida uu u aamusan yahay ama dhaqaaqyadiisu qarsoodiga u yihiin waxa ay muujinayaan isdabaalin siyaasadeed oo halis badan keeni karta ugu dambaynta, iyadoo horay musharaxiintu ay ugu naalloonayeen inay miciyo siibeen lagana dhigay maxbuus ku jira Villa Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.